Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Obama wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantima meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu kasoo diyaarinay sida loogu soo dhaweynayo dalkani Kenya madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya Cabdulqaadir Cumar Cabdulle
iyo weliba England Saalax. Barnaamijkana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Nairobi. Barnaamijka inta aan ku guda jirno ayaad waxaad ku daawan doontaan, hadduu Eebbe ogolaado, qaabka iyo siyaabaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Kenya iyo dowladduba ay ugu diyaar garowday soo dhaweynta madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama oo la filayo gelinka dambe ee Jimcaha inuu soo gaaro dalkan Kenya.
Waa tahay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ay tahay markii ugu horeysay uu soo gaadho dalkani Kenya madaxweyne ka socda markaa ama mas-uul sare oo ka socda dalka Mareykanka, iyadoo dhawaanihii lasoo dhaafayna uu soo gaadhay John Kerry, xogayaha Mareykanka ee dalka Mareykanka. Haddaba Barack Obama, sida aad daawanaysaan, waxaa lagu soo dhaweynayaa siyaabo kala duwan, waxaana soo dhaweynaya dhammaan shacabka ku nool Kenya. Balse waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaas lagu soo dhaweynayo waxay noqonaysaa heese ay u qaadayaan ardayda wadanka Kenya wax ka barata.
Sidoo kale England, waxaa jirta in qeybaha kala duwan ee bulshada iyo muslimiinta ku dhaqanba dalkan Kenya ay si aada ugu diyaar garoobeen, waxayna ku muujiyeen ciyaaro hidaha iyo dhaqanka, sidoo kale heese kala duwan oo isugu jira kuwa ay qaadayaan ardayda muslimiinta wax ka barata iskuullada halkan ee ku jira, fanaaniinta caanka ah ee dalkan Kenya uu leeyahay, ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ee qabaa'ilada kala duwan ee wadanka Kenya, iyo sidoo kale goobaha la dhigo matxafyada iyo waxyaabaha taariikhiga ah, iyo sidaa oo kale goobaha ugaarta lagu xanaaneeyo ee loo dalxiis tago. Dhammaantood iyo bulshada waxaad arkaysaa iyaga oo dhammaantood leh "Karibu Obama", oo micnaheedu uu yahay kusoo dhawow Dalka Kenya.
Kusoo dhawow dalka Kenya.
Bal aan ku horeyno qaabka ay xilligan ay usoo dhaweynayaan iyo heesaha ay u qaadeen ardayda muslimiinta ah ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan gabdhaha.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Obama wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Waa hagaag England, sida aad daawanaysay, kuwaasi waxay ahaayeen gabdhaha muslimiinta ee wax ka barta iskuullada ku yaala dalkan Kenya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka.
Waa tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, waxaa siyaabo aada u fara badan oo markaasi aada u cajabgeliyey una cajabgelin doona madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa loogu soo dhaweeyey dalkani Kenya. Waxaa kamid a oo marka ugu horeysaba lagu soo dhaweynaya heesaha hidaha iyo dhaqanka oo ay qaadayaan qabaa'ilada ku dhaqan dalkani Kenya oo ay ciyaaraha dhaqanka, sidoo kale heesaha Masayda iyo qabiilo aada u fara badan oo ku dhaqan marka dalkani Kenya.
ciyaarihii hidaha Bal waayahay, aan qadar ka daawano.
Karibu Kenya.
Waa hagaag England, kuwaas waxay ahaayeen ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka aan idhaahda sida gaarka ah iyo weliba qabaa'ilada mid ka mid a dega dalkan Kenya. Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay soo dhaweynta madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ee Jimcaha iyo weliba dalkan Kenya oo idinkaga imaanaya studio TV-ga Kalsan ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxyaabaha loogu diyaar garoobay ayaa waxaa kamid ah fanaaniinta sida weyn looga yaqaano dalka Kenya ee isla markaa caanka ah oo dhankoodana heese gaar ah u qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, iyaga oona markaasi ku muujinaya qaabka ay ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka uu soo booqdo dalkan Kenya iyo sida ay ugu soo dhaweynayaan. Haddaba waa kan mid ka mid ah fanaaniinta dalka Kenya oo dhankiisana hees gaar ah ugu talagalay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu kusoo dhaweeyo.
Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Karibu Kenya, President Obama.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa kaloo lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama meelaha taariikhiga ee dalkani Kenya iyo sidoo kale meelaha lagu xanaaneeyo ugaadha. Markaa dadka xanaaneeya ee markaa Kenyaanka ee xanaaneeya ugaadhana Ay kusoo dhaweynayaan marka madaxweynaha, hambalyo iyo salaan ay kaga horgeynayaan "Karibu Kenya", oo macnaheedu yahay kusoo dhawow dalka Kenya. Bal aan qadar ka daawano ugaadha iyo dadka xanaaneeya iyo meelaha taariikhiga ee dalka Kenya. Daawasho wanaagsan.
President Obama, karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Waa hagaag, weli dhigana waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii diyaar garowga madaxweynaha Mareykanka iyo soo dhaweyntiisa dalkan Kenya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waddanka Kenya ayaa dhankoodana soo dhaweeyey in madaxweynaha Mareykanka uu yimaado dalkan Kenya, iyagoona markaasi ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kamid yihiin "Soo dhawow Obama" iyo dalka Kenya. Haddaba bulshadaasi oo kala duwan, isla markaana lagula kulmay meelo kala duwan oo ay kamid yihiin suuqyada, goobaha wax lagu iibiyo, gaadiidka dadweynaha oo ay dadka raacaan iyo sidoo kale meelo kale oo kamid a dalka Kenya ayaa dhankoodana soo dhaweeyey, iyagoo isugu jira muslimiinta iyo qeybaha kale ee dadka kiristaanka ah ee ku nool wadankan Kenya. Haddaba aynu daawano qaar kamid a bulshooyinkaasi oo soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama.
Karibu Kenya.
Karibu Mr. Obama, beba beba, Kasarani kwe kibamba we.
Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Oye.
Karibu Kenya, President Obama.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Kenya ee isugu jira jinsiyadaha kala duwan ee soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Mareykanka ee Barack Obama. Waayahay, markana bal ignay, kuwaas waxaa ahaayeen qeybihii kala duwanaa ee bulshada iyo weliba sida ay usoo dhaweynayeen. Aan u gudubno arrimahii amniga iyo dowladda Kenya waxa ay ka tiri soo imaashaha madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ee halkan, qaabka ay noqon doonaan barduuliyo maadyada ee muddada uu joogo madaxweynaha Mareykanka, xilliyada garoonka ay fasaxnaan doonaan in diyaaradaha ay soo degaan iyo waqtiga ka mamnuuca ah. Arrimahaas ayaan u geli doonaa. Hase ahaatee bal aan ku horumarno wadooyinkii dalkan Kenya. Waxaa lagu xiray calaamada kala duwan ee dowladaha Kenya iyo sidoo kale Mareykanka, taasi oo muujinaysa bal sida loogu diyaar garoobayo. Sidoo kale halkudhigyo kale oo ay ku qornaayeen Mareykanka iyo Kenya waa hal oo luuqada Sawaaxiliga ku qornaa. Waxyaabahaasoo bal sawirka bix sida ahay waddooyinka.
Wallahi horta Kenya haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, wadooyinkii leerar baa laynoogu xidhay oo dee meelo dansanaa sanado aada u fara badan ayaa meel walba leer noogu xidhay. Waxaa kaloo lagu xidhay oo la yaab leh oo kelimada borar ay ku qoran yihiin "Maraykanka iyo Kenya pamoja", oo macnaheedu yahay Maraykan iyo Kenya waaba walaalaba. Marka ha waa isku mid. Marka taasaaba cajiiba.
Sidoo kale waddooyinka waxaa ku xirnaa kaamirooyin iyagana ha inay ka qayb qaataan arrimaha amniga oo kale, si inta madaxweynaha uu joogo si looga hortago wax kastoo carqalad gelin kara amniga. Sidaa oo kale waxaa lagu dhawaaqay in waddooyinka qaarkood la xiri doono. Hase ahaatee bal inoo bilow dowladda Kenya iyo waxa ay ka tiri iyo qaabkay ugu diyaar garowday imaanshaha madaxweynaha Mareykanka ee dalkan Kenya.
Waa tahay, dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday, Cabdiqaadir Cumar Cabdulow, in la xidhayo hawada Kenya muddo saacada ah inta uu markaas madaxweynuhu hawada soo galo Kenya, markaa madaarka laga soo qaadi doono. Marka waxaa kaloo iyadana la xidhay in wax allaale hawada laga saari doono wixii isgaarsiinaya markaas Kenya, telefoonada iyo internetada iyo marka ammaanka Kenya aad buu ay u adkeeyeen sida ay kusoo qoreen ama ay sheegeen.
Sidaa oo kale maamulayaasha diyaaradaha rayidka ee dalka Kenya ayaa dhankoodana lagu wargeliyey in muddada uu soo degayo madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama la xiri doono hawada muddo kooban, iyo sidaa oo kale marka uu laabanayo maalinta Axadda ah, hadduu Eebe ogolaado, ee soo socota.
Sidaa oo kale shirkadaha duulimaadyada ayaa iyaguna lagu wargeliyey xayiraada muddada hawada ay xiran tahay inaysan diyaaradahooda ay soo geli karin hawada, isla markaana aan loo ogolaan doonin inay soo degaan. Sidaa oo kale diyaaradaha ayaa dhankoodana waxaa lagu amray inaysan jawi hoose ku duuli karin inta uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama. Sidaa oo kale waxaa hadalla ay kasoo baxeen saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan booliiska, oo markaasi sheegay in wadooyin dhowra la xiri doono. Maxaa kamid ah?
Sidoo kalena saraakiisha ammaanka ee dalkani Kenya ugu sarsaraysay shir jaraa'id ay qabteen waxay markaasi ku sheegeen in la xiri doono wadooyinka ugu waaweyn ee dalkani Kenya, sida wadada u baxda magaala xeebeeda Mombasa, Thika iyo wadooyin muhiima, wadada gasha madaxtooyada iyo wadada baarlamaanka. Wadooyinkaas oo dhan ayaa la sheegay. Bal shirkii jaraa'id wixii kasoo baxay daawasho wanaagsan.
Security arrangements put in place for the summit will affect normal lives in certain parts of the city. And we call upon residents of this city to cooperate with the police and other security agencies so as to give the event a conducive and an homely environment.
As you see, we are meeting all PDs, all CID bosses in Nairobi, and also in charge APs.
Waa tahay waxyaabaha ugu cajabka badan ee markaas lagu soo dhaweynayo Obama ee loogu sii dabaaldegayo markaa imaanshaha madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ay kamid yihiin. Waxaa jira kartoomo la sameeyey oo intaan madaxweyneyba iman bal dadkii lagu sii qancinayo oo leeyahay salaan iyo waxyaabo noocaas ah. Seed u aragtay adigu?
Arrimahaas ayaa waxa ay qayb ka yihiin dalabyo kala duwan oo waayihii dambeba ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada dalkan Kenya, taasi oo la xiriirtay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay u baahan yihiin in qeyb walba oo kamid a bulshada uu soo boqdo, sida ardayda dhigata iskuulada kala duwan ee dalkan Kenya, sidoo kale kuwa wax ka barta jaamacadaha, bulshooyinka ku nool magaalooyin kale ee dalkan Kenya oo aan Nairobi ahayn. Dhammaan waxay dalbanayeen in uu madaxweynaha uu yimaado oo kamid a bulshada uu halkeeda kusoo booqdo, uu lasoo sheekeysto, iyagana ay waxay rabaan ay usoo sheegaan.
Markaan si fiican loo soo
Marka dhammaan arrimahaasi ayaa waxaa loo soo matalay kartoome in madaxweyne u yimid madaxweyne Obama, isla markaana bulshada uu salaamayo. Waa sida ay ugu qabaan baahida ay muujinayaan dadka Kenya ee ku aadan in madaxweynaha dalka Mareykanka
Waa tahay Cabdiqaadir, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay madaxweyne ma booqanaya markaas magaaladii uu ku dhashay ee faamiliga aabihii kasoo jeeday, inkastoo weli aan aynaan warcad ka hayn, bal markaa taa eegtid?
Runtii waxaa kasoo baxaya warar kala duwan iyadoo si rasmiya aan loo shaacinin in madaxweynaha halkaasi tegi doono iyo in kale. Hase ahaatee dadka ku nool magaaladaas waxay si aada ugu rajo wen yihiin inuu soo booqan doono oo uu tegi doono magaaladaasi. Balse sida la shaaciyey, madaxweynaha Mareykanka waxa uu joogi doonaa dalka Kenya muddo 3 maalmood ah, ka bilaabanaysa Jimcaha ilaa iyo maalinta Axadda ah, kadibna la sheegay inuu dib u laaban doono, isagoona warar qaar ay sheegaya in dalalka dariska ah uu sii mari doono. Hase ahaatee lama sheegin magaalo gaara iyo tuulo gaara uu tegi doono inta uu kusugan yahay dalka Kenya. Balse waxaa waxyaabaha kale oo la cadeeyey kamid ah inuu furi doono shirka ganacsiga ee ka dhacaya waddanka Kenya,
gaar ahaan gobolka.
Ha.
Waa tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulow, markii saynu ogeynba markii la doortay madaxweyne Barack Obama, magaaladii uu kasoo jeeday ama deegaankii uu kasoo jeeday waxaa jirtay in la xidhay oo lagu soo wareejiyey markaasi dayr si uu madaxweynuhu markuu yimaado xataa sawiradiisii iyo wixiisii. Marka ma dhici kartaa haddiiba ay saas tahay inay kaba soo dhaweyn fiicnaato magaaladii aabihii ku dhashay?
Jawaabta oo rasmiga waxaa laga helayaa muddo 3 maalmood ah uu ku sugnaan doono dalka Kenya oo ka bilaabanaysa maalinta Jimcaha hadduu Eebbe ogolaado. Arrimahaas ayaa waxay kala cadaanan doonaan muddo 3 maalmood hadduu Eebbe ogolaado oo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku sugnaan doono waddanka Kenya, halkaasi oo laga ogaan doono magaalooyinka iyo tuulooyinka sida gaarka ah uu u booqan doono hadduu Eebbe ogolaado. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku imaanayo waddankan Kenya, oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan studiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay
anigoo ah Iglan Saalax iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale aan waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Obama, wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.